Mas-uuliyiinta Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland ayaa maanta si rasmiga gudaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco ugaga dhawaaqay inay kasoo degi karaan garoonkaasi diyaaradaha qaaba rakaabka u dhexeeya 50 ilaa 60 qof. Sidoo kale, mas-uuliyiinta madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa isla maantaba gudaha madaarkaasi kusoo dhoweeyey diyaarad ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP, taasi oo siday wafdi ka socda hay-addaasi. Diyaaradda kasoo degtay madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa siday wafdi ka socda hay-adda WFP, wafdigaasi oo u socday indhaindhaynta xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Maamulaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, Mudane Cabdi Yaasiin, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey diyaaradani maanta kasoo degtay madaarka, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Airportka Burco waxaa laba flight oo ay leedahay UNICEF ayaa halka kan ka duulay, taasoo hore aan bishan Abril u iclaaminay inuu airportka excavationkii ama qodaalkii laga bilaabayo, ay kana bilowday soconaysay. Iyadoo waxaa nasiib wanaag oon aada ugu faraxsanay inaan halkan ka iclaamiyo, iyadoo airportkii Burco qeybtan u shaqaynaysa oo excavationkii laga wado, haddana qeyb kale diyaaradii isticmaalayaan oo loo dhigay, taasoo ay u suurto gashay ama khabiirka oo aan hadhow idinku wareejin doono, Saqiiro, oo kaa u sabab ahaa in labadaa qaybood loo kala saaro, isagaa warbixin ka bixin doona. Halakan dadaal dheer oo loo soo galay airportkan Burco, waxaan dadkii jeclaa Burco Airport ugu bushaareynayaa in airportka Burco maanta oo qaybta tan ay ka soconayso excavationkii ama samayntii kuurgalkii airport tarmacka, haddana qaybta tan laga isticmaali karo. Sidaa arkayseen, diyaaradii soo fadhiisanaysay, kacaysay twice a week, maanta oo ay laba jeer timi oo kacday.
Agaasimaha waaxda duulimaadada madaarada ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, Siciid Mahdi Ileeye, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaarkani kasoo degi karaan diyaaradaha qaada rakaabka u dhexeeya 50 ilaa 60 qof.
Meeshan aanu ka hadlaynaa iminka aan taaganay waa airport Burco. Sida sharciyada adduunku dhigayo, airportyada lama xidho. Haddii laga shaqaynayo barhka laga shaqaynayo, barhka kale ayaa loogu talagalaa in la isticmaalo. Marka sidaa darteed wasaaradda uu wasiirka uu nooga yahay Farxaan Aadan Haybe ayaa waxaanu samaynay dadaal weyn si aan, maxaan ku dhahday, 4-taa kilomitir labana iminka looga shaqayn lahaa ay shaqadii ka socoto, labana diyaaradihii ay degi karaan, oo diyaaradaha ilaa 24 tan culayskoodu yahay ama qaada ilaa 50, 60 qof ay degi karaan. Maanta ugu horreysay diyaaradda United Nation kuleey baanu dejinay oo ilaa qaada, maxaan ku dhahday, 20 qof. Waayo inta badan lama xidho dee airportada adduunka, saasaa la sameeya. Marka sidaa darteed waxaa dhici karta emergency, waxaa dhici karta maanta kula dhimi wafdi yimid. Sidaa darteed baanu u dadaalay oonu ugu dhaqsanay in, maxaan ku dhahday, ay garoonkii la isticmaali karo. Reer Burcana waxaa leeyahay, walaaleel, in badan baa nacanaananayseen, dee maanta balagtii baanu iska jirnay, ogaada, waa mahadsantiin.
Ugu dambayntii, diyaaradani maanta soo caga dhigatay madaarka diyaaradaha magaalada Burco ayaa ah mid dareen farxadeed iyo mid diilaba gelisay qurba joogta iyo guud ahaanba bulshada reer Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.